Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad meel walbood adduunka ka joogtaan. La soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga ah. Saaxiibadii aan jeclaayo, welcome. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa jawaab kale inaan ka bixiyo arrinkan loo yaqaano dhabar furan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Welcome, welcome. Khayr Allah idin siiyo. Qofka soo raacay ciwaanka, soo dhawow maamo. Meesha waxaa laga bixiyaa talo. Talo waa tii Ilaaheeye, dhiirigelin caafimaada meesha taalo. Saaxiibadeena hore noogu xirnaa, adinkana waa idin salaama dhammaantiin. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Welcome here. Talo waa tii Ilaaheeye. Su-aal walba waa muhiim, waa muhiim. Gabdhaha isla tacaalaya wax badanay iskala tacaalaan. Cillado badanaa jiro oo runtii qof loo sheega xataa ay jirin, Ilaahay ka sakow, wax u xalana aan la aqoonin. Maxaa koosgareeya xataa? Maxaan cunay oo qalday makaankeygii, raximkii, caadadiisii, hormoonkiisii, waxqabadkiisii? Marka qisadan waa qiso iska xanuun badan. Dhabar furanka ama hemorrhageka waa dhiig caado aada muddo ee raximka ka socdo ee aanaba joogsanaynin, ee iska socdo isbuuc, 2, 3, 4, dadka qaar 2 biloodoo ka socdaa. Mar waa khafiif oo waa wuxuu soo galaa uun macdanta afkeeda soo istaagaa, marna dhulkuu ku daadanaa. Marka wax ka khaldan lama yaqaano. Marka runtii markii ciladahaasoo kale la saxaayo, Qur-aanka Ilaahay baa loo baahan yahay. Gabdho, dhabar furan easy maaha. Gabdho walaalihiina ayaa u dhintay, maanta naga hooseeyo, dhabar furankaasay u geeriyoodeen, waayo siboodka ku habboonay waayeen. Dadka qaar dhiigaa lagu shubaa, dadka qaar raximkiyaa laga saaray, dadka qaar dhib badanay kala kulmeen guurkii. Waxay noqotay inay sawjkii sabar iyo iimaan Allaha ka siiye asoo nool inay fasaxaan, ay nafta sabar siiyaan, ay dhahaan: "Walaalo, halkan wax kale ma yaalaane, adiguna ibni aadanaa tahay, safri weysaye, iska bax, iska danayso." Marka wax badanaa gabdhihii usoo gudagalay, niyadaa ka jabsan. Dhabar furan easy maaha, wax caadi oo la xamili kara maa, waa dhiiggaagii oo socdo oonan joogsanaynin. Dadka qaar waxaa iskugu darsoomay amarka Ilaahay, ayagoon wax nafaqa lana cunaynin, dhiiggoodina uu socdo. Gabdhaha qaaraa wareero, gabdhaha qaaraa suuxo, gabdhaha qaaraa indhaha kala furi karin, sariirta ka degan karin, dadaa caawimaad u baahday, xafaayadda ilmaha dadaa xirto. Haye, gabdhaha qaracmo markay arkaan xinjiraha iyo dhiigga ka socday tiradiisa. Gabdhaha dhuubtay, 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 dhuubtay ee ayaga dhanba wada lafa lafa noqday siday uga socday kheyraadkaas dhiiggooda oo u socday. Cid lagala tashta male, cid lagala hadla male, wax u talaa iyo wax u nafaqaa oo la yaqaano male. Naxtinta way kuusii dheer tahay, dhakhtarkii waa kuu dayro, dadkii uma sheega kartid. Waxay noqotay cillad kugu kooban. Waa ogtihiin dadka dadaa hadli karo, dhakhtarka ku noqnoqon karo, dadna arrinka dhanayba qariyaanba. Gabdhuhu isku si maaha, waa ogtihiin, ragguna isku si maaha, gabdhuhuna isku si maaha. Marka jawaabtan Allaha uu kaso qof walboo dhagaysto ee arrinkaana uu quseeyo ama gabadheenii fooljignaan doontooy, amuurta kheyr Allaha ka dhigee. Ilaahay dhiirigelintaan mid ku qalbi diirsataan ood weheshataan ood wax ka dhex fahantaan Allah idinkaga dhigo. Aamin yaa Rabbi. Sida guud iyo sida gaarba waad ogtihiin, sabood waa loo helaa dabiib iyo dadaal. Marka maadaamaan si gaara dadka kala shaqeeya dhuudhuujinta caafimaadkooda, jawaab walba waa muhiim, jawaab walba waa muhiim. Hadday gabro tiraa maanta: "Alxamdulilah maamo, dabiib iyo dadaal Ilaahay waa igu guuleeyay, caadadeedu way si saxday, tiradii badneed iyo fatahaadii Ilaahay baa iga qabtay, maanta caadadii way si saxday, sidaan shalay ugu dhibanaa uguma ihi, ontaamay igu dhacdaa, ontaamay tagtaa, ugxaantayda waan arkaa, normalkan kusoo noqday, alxamdulilah." Dadka saasaan weliba waxaan dhahaa: nafaqada ha joojinin. Inta sano ood caado qalqalsaneed oo dhiigga fatihinaysa waad ogeed. Waxa waaye 7da maalmood, 5 maalmood basaaba la rabaa caadada dee lixaadkaaga inaad nadiif noqoto, ama maalintaada lixaad inaad nadiif noqoto, ood maalinta toddobaadna ka daahirsan karto, ood ku kalsoon tahay.
Inuuna riximkaaga dhiig wadin. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabdho dhaqmaadka wax badan ay arkeen: caado qalqalsan, caado kugu dhacdo, caado baaqato, caado tiro badan, caado tiro yar. Ama gabdhaha laga wareystaa waxaasoo ware, waxaasoo arrinana xalow rabaa, wehelow rabaa, sheekow rabaa, nafaqow rabaa, dhiirigelinow rabaa, duco lagu kabay rabaa. Marka ha welwelinina, wax la sixi karana riximkaaga ha u tuurin. Waa ogahay gabdhaha masaakiinta haddii luuq lagu helo layidhi a riximkan siduu dhiigu fatihinayo faa'iido ma leh ama waaba damage, in la tuuro maahane faa'iido kale ma leh. Haddee albaabadaada way isu soo xirxirayaan, walwal waxaan ahayna kama qaadaysid arrinkaas, sax? Marka tartiibtaada noqo, ha iloobin Qur-aanka Ilaahay. Midda kale waxaa ogaataan, kheyr Allah idin siiyee, Allaha idiin hirgeliyo amuurtiina abshirahe. Fadlan asxaan yar muu sameyn kartaa naftaada? Si allaala sidaad maanta tahay ayaa meeshaa taalla ku dhigtee. Isbeddel ma raadsan kartaa? Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, habar yar, isbeddel ma raadsan kartaa? Cunadaada bedel. Wax ku damqay ee hormoonkaagii damqay lama yaqaano. Allaha naga qabta iljini ilinsi. Habari macyuuma naasaa, habar yar macaaney, ma nafaqooyinkaagoo yaraa, ma caloosho maarata xaggeeda bakteriya ka jirtaa, ma lagugu qayliyaa oo ma niyadiibaa kaa jaban? Dumarka haddii laga caraysiiyo makaanku waa isbedelaa. Mar wuxuu sameeyaa dhiigba kuguma dhacayo, shib, wax ka kala socdo ma jirto. Marna saanuu sameeyaa, fatahaad daad camaloo ku qaadaa dhiigga. Haye, dad badanoo waxaa jira meel ka dhacay, jaranjaro ka dhacay, shaqadii ka fariistay oo shaqo aadi kara. Ilaa maanta o dhan markaad xafaayad bedelaysid shaqo ma tegi kartid, wadnahaasaa lagu jiidayaa. Hadday iskugu kaa darsoomaan, ka waran adigoo dhabar furan haysto oo raximkaagu dhiigga saa uga fatahayo, haddana lagugu qayliyaayo, haddana howl guri ku sugayso, haddana shaqo lagaa rabo iyo inaad bannaankiiba kasoo shaqayso? Gabdhaha qaar oohina ii duubaan, oohin: "Maama waano, noloshiyaan ku daale, noloshiyaan ku daale." Marka habaryar, isku rooroono oo isku rooroonaada. Haddaad maanta dhiigga kuu saxan yahay, say alxamdulilaah. Hadduu cadadiisa yaryahay xataa dhib ma leh. Hadduu kugu dhacaynin u sabar. Waxaa daran uun adigoo dhiig kale lagugu shubaayo isbuuc walbe oo dhiiggaagu saa u fatahayo, ama saddexdii beriba dhiig doonanayo, ama daawooyin kale oo hormoonkaaga dhan qaldaayo lagu siinaayo, hormoonkaagii dhan oo la nacay oo la yiri macal riximka hala tuuro bal si loo helo. Waxaan waa wada xidid, moogtaa, makaanku waa wada xidid, xididku go-ayna lama yaqaana dhiigga fatahayo. Marka mararka qaarkoodna waad ogtihiin, markii gabadha xanaaqdo waxawaa raximka maba jooji karaba dhiig, lininka makaanka iska socdo, iska socdo, iska socdo, wuxuu qoonsadee lama yaqaano. Farxaddu waa daawo marka lagu leeya, been maaha. Xataa gabdhaha qaarkood way cimri degdegaan, way xasuus yareeyaan, wax badanaa hakadka galo, dareenkaa ka tago, caadadaa ka tagto. Marka gabadha lagu buuqo oo la dhibo, ay niyad jabto oo ciladaha nolosha ay aragto, wax u baahan sabar, wax u baahan maaragtay xalin, cid laga weheshado, hoos loogu sheego, lagu qalbi nafisana ma leh. Qof walba saasoo biisi u cararaya. Allaha noo kaalmeeyo. Gabadheena wax xalinaysa Allaha u kaalmeeyo, gabadheena aan wax xalinaynin Allaha iyadana u kaalmeeyo. Marka waxa waaye alxamdulilah, hadba siday nolosha kuu qabato ayaa loo qaataa. Kuwa qadarta Alla ku qanacsana Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Gabdha, naftiina waa muhiim, nafteena waa muhiim. Dadku kuuma ogo xilli dhaqmaadkaaga inaa muhiim tahay. Xilli kastay gabadhu muhiim tahay. Fiiri, gabar yar oo baby ah oo under age aan weli qaangaarin lama dhibi karo, waa cunug yaroo maskiina, lagama khayli siiyo. Haye, xilligii dhaqmaadka ee dhexaadka ahaana saanaan u qalqalaynaa oon u caado fatahaynaa ama u caado weynaynaa ama u qalbi caroonaynaa haddii nala dhibo, waan garanay. Xilliga kaleon waayeelka nahayna waa og tahay, qof waayeela lagama qayli siiyo, ama waaba hooyo ama waa qof weyn oo Ilaahay wax ma siinin. Marka qof dumara waa nugushahay, annagana waa inaan is ogaano inaan nugulnahay oo buuqii qaylada inaan yareyno, afkeena edabu yeelano, akhlaaqda kordhisano. Maasha Allah, Ilaahay wax kheyr laha naga keeno. Annagana gabdhaha qaarkood intay marka hore qaqaqaqleeyana, marka dambena qaracmaan. Waa tii la yiri jug weyn jug yar ku dooro waa dhib. Marka ha isku doondoono buuqii qaylo, ereyga kuuma roono. Gabdho badanoo erey galay, laqwi galay, wax galay, amar taagleeyey, marka dambe sheekada ayagay kusoo noqotee.
Marka qof haween haddaa tahay, waxaa lagaa fishaa xishood, edaab, akhlaaq. Hal maraan factirinayna haddaan dhaho waa la yaabayaa, ma factiri karno. Inta yarada hadda xalay lifeka mugdiga aan soo galay, xoogaagii aan faraha taataagay oon codkaa meesha yaala soo qaatay, maanta qadkii waa isqaatay. Maamo waanooy, waxaad xala samaysaa samayninay, gabdhaha waxaasaa u sheeginay, faraha ka qaaday. Intaas waxaa waaye gabdha aan idi jurbina, waa adikana waa aragtay yaa ku jira sheekada. Marka intaas kaftanay iska aheyd oo meeshaan iska soo galo iska baashaalayna, intii ila joogtay ila joogtay. Laakiin saaki luuqa laga soo wada leexday. Maanta inaan wax qabsada maad umalaysiin. Saacado badanaan qaybta dambe fadhiyoon masajada kala guraay oo la leeyahay ha fahansiinin, ha ku waaninin, ha u sheegin. Waa runhay, waxay rabaan waa inaan dhulka fiirino, shib dhahno, iska xishoono, iska qaadno sida hooyadaba samey jirtay. Qof walba hooyadeed waxay qalad xambaarsaneed, adigana xambaarsanaa waa gabadhaadana usii sheeg waa. Ayee gabdhihii casrigana waa soo dhigteen. Hadday yara qayqayliyaanna hormoonkaa qadka ka baxayo, qayladiina la dhaafi maa kolaan annaga sababsanayna. Marka gabdho, kheyr Allah idin siiye. Waxaa cuntid, waxaa cabtid, Allah daawo kuugu daray, qurxi, Ilaahayna bari. Intaa safri kartidna sabar, hormoonkaagana keerow rabaa. Xilli dhaqmaadkana nafaqa fara badanaad rabtaa, Ilaahay idinkiisa hadal macaanaad rabtaa. Adduun weynaha kale gabdhahooda waxay nafaqo kala wadaan haddaad aragto, xaggeen jirayaad leedahay? Ar aniga xaggeen jiray? Ardadkeenna maxay waxaan uga hadli waayeen? Ardadkeenna Ilaahow indhaha bac u kala sii, waaba baahanaad leedahay. Annaga meeshaan jirno nafaqa darro gar waa inuu dhiigu marna nafataho, marna nagu baaqdo. Waayo ma beeratid, waa lagu qiyaasaa. East Africa tahay, nafaqooyinka qaar ee superfoodka adduunyada dusheeda laga hela ma beeratid, ase ganacsado ahaan kama ganacsatid. Calaaqaad adduunka intaad la leedahay cuntooyinka wanaagsan ma gadatid, mana beeratid. Haye, marka waa dambeynaa, sokor caddeeyaan weli shaaxa ku darnaa, hormoon qurux badanna waa rabnaa. Aqligeena baasta bariilaan karsanaynaa, maraq digaagii, suuga iyo saliid caddeeyaan dhig ku siinaynaa, hormoon qurux badanna waa rabnaa. Marka gabadheenina ka fakatay ee wiil cad ku dhashay ee gabar cad ku dhashay, maasha Allah, Ilaahay ha kuu adkeeyo ilmahaaga, Allah ha kuu xifdiyo. Laakiin gabdho badan infertility wax la yiraahaa ku habsaday, hormoon qalqalaa ku habsaday, jirkiibaa xanuunaad iyo cillado kale lagala kulmay. Waxaasna waa dayaca xagga cunnada ka yimid iyo dhawaq darrida. Gabdho yaryar oo masaakiina oo weli dhaqmaada ayaa nolosha ka burburtay oo ciil la baday oo maaragtay naxtintii iyo shoogii iyo isla guursigii iyo furiinkii wixii ka gaarayna cawo aan soori la dhihin. Hadhowna waxa waaye dhiiggii markuu qalqal ku yimaado cidaa u sheegaysid ma laha. Haye, gabdhahan waxa waaye gym ay aadaan, therapy ay aadaan, counseling ay aadaan, waxaan ku leeyahay meelahan oo superfoodka laga gatay ay aadaan, private doctors ay aadaan, holiday ay aadaan. Waxaan ku leeyahay weightkooday measure gareeyaan, wax walbay saa u xisaabiyaan. Hay gabar Soomaaliyeedee, saakaa soo kacda, waa dadaasho, waa adeegta, gabalkiyaa kuu dhaca, qabqambalaf habeenka saq dhexe leyd meelaha ku dhacda, xilligu Alla kuugu talagalaa seexatay. Haddana maalinta kalaa soo kacday, malaf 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 waxbaad qabataa, haddana sidiiyaa meel ku dhacday. Hayahee, sheekh cadeysaa meel kugu sugooyo, wax yaroo cunto reereebaa iska cunay haddaa rabtid. Qaybiyaa qada weligaa ma maqashee? Dadkasay wax u siinaan dadka guriga, danta odaga, waxa cidda cidda cidda, adigii qab qambalaf meelaha ku dhacda. Cillad hadday kugu habsatane inaad adiga keensata camalaaba garka gacanta lagaa gelinaa. Haye, waa isdaryeela haddii allaad dhahdidne waa lagugu soo jeesanaa, laleeya isku roon waa qoftaan, iyadii baaba biil u baahan, iyadii baaba care u baahan, iyadii baaba qarash u baahan. Indhaha biriq lagugu siinaa, guilty-aaba dareemeybe. Ilmahaagii baaba maa labisa kartaa haddaa hooyo tahay? Ciddaadii oo baahan maa labisa kartaa? Biilashaadii oo yaalla maad wax gada kartaa? Soo gabdhihii masaakiintii danti kalaa ka horeyso, danti danti danti. Hadda adigana goorma boos laguu banaynaa, habaryare? Goorma boos laguu banaynaa? Goormaad nafaqa gadane? Goormaad wixii uruursane? Goormaad dhalooyinka ku shubane? Goormaad meesha barafka gashane? Goormaad fitamiin fiican gadane? Goormaad jimicsi sameyne? Goormaad Qur-aanka Ilaahay si joogtaa iskugu akrinaysaa? Xibin walba Allah kuu xifdiyo, Allah noo xifdiye. Ee gabdho, dhiiggan fataha for no reason maaha, waxbaa isdardaray. Hadday tahay xagga qalbigana waxbaa isdardaray, hadday tahay xagga jirka iyo neerfaha iyo nafaqada jirka laga rabo la waayeyne waxbaa isdardaray. Allaha ku ceemiye, isceemi, naftaada ogow, dantaada raalli ku noqo.
Waa ku kaasahe gooraad soo gasha keerka aniga maaqaane dabiib iyo dadaal gooraad soo weheshatay maamuwaane iyo saaxiibada qaaligaaba Allaha ku soo aruuriyo. Gambarkaaga iska fadhi, wixii kuu yimaada dhabdheh, baro qoro qaado. Qaybahaas hoose oo kheyrka laga sheegaya haddaad nasiib u lahaatane ballanaa loo dhigtaa, nambarkana hortaaduu yaalaa. Allaha kuu kaso. Haddaa xagga isku aragnana barasho wanaagsan, soo dhawow. Waxay dantaada tahay sidii dadkii horeba markaasaad sheeganaysaa. Allahana kaa caafiyo, daawo Allah kuugu daro. Haddaan kula shaqey, haddaan kula shaqeynba, waa aniga kuu wada warkii waanada, nafaqana Allah iisoo dhiibo. Aamiin yaa rabbi. Habaryare, adna ha welwelin, ha walbahaarin, naftaada ha ciriiri gelinin, dood iyo dagaal iyo amar taagleyn ha bixinin. Tartiibtaada lafa yar haddaad aragta maraq karso, haye malab yar haddaad aragto caanaha ku darso, saliid yar haddaad aragto ee maaragtay jirka u roon marso. Naftaada waxaad u qaba weyday cid ha ku eedin. Annaga dadkeenna amarka Ilaahay iska dhaaf inaan eednee, haddaa u sheegna xataa doodaa ka imaanaysa warkeenna. Wax yaraan rabaa haddaad tiraadid, waxaa laga yaabaa qofka qofkuugu dhowaa ninka aad u dhaxday maanta haddaad baxaas tahay inuu ku yidhaahdo ma u baahnid, iska dhaaf. Asigahe waa fiyooyahay, dhigna kama daata, soo ma ogid? Marka markaa cuntada u karinaysid, digsi ag dhigo, maraqaaga lafahaaga dhaq, nadiifi, ku rid qudaaraha dhan ku ogow, halkaas maraq faxfaxa kuu badbado. Markaad haddana cuntada kale u sameynaysid, caano iyo huruud iyo wax kale isku waxayso iyo filfil iyo waxaasoo dhanba isku suubsay, koob caanaha intaas la eg wiiw ka sii. Maxaa dhacay? Dhib maxaa kuu soo arkay? Waxbaa madaxa la marinaa haddii lagu dhaho, baro qoro qaado, timahaaga dhuqusiiso, adba timo waa kugu yaalin maano, afar xababa ha kuu noqdaane. Maxaa dhacay? Waxaana lugaha u roon haddii lagu yidhaa, Ilaahay luguhu ku siiyo, dhuqusii. Waxaana garbaha u roon haddii lagu yidhaa, garbahaaga marso. Waxaana surka u roon haddii lagu yidhaa, surkaaga marso. Saaxiibadan qoslaa ka mid noqo, gabdhahan duceynaa ka mid noqo, dantaan la wada uruursanaayo iyo nafaqadan la wada baranayo dhinacaada kasoo gal. Albaabadaanaad gargaraacatay, YouTubeyadaanaad ku xiratuu ka mid yahay janalkan, sanadana waa jiray. Waxaa ka faa'iididna kheyr Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Hase yeeshee kuma qabata dhiig nafaqa darro aanan kugu dhacaynin iyo dhiig nafaqa darro aan fadhiisanaynin ee saa u daldalmaayo ood leedahay mutubo la furaya, iyo dhiig hoodi hoodi ku dhahaayo oo khafiifo hal maalin iskaa tusa ama jooka jooka wax hoodi hoodi dalaq ma soo dhahaayo, alkaana kuu taagay hoodi ee soo dhaaf, si fiican iigu dhaca nag nagiigan si fiican kuuguma dhacaayo. Waxaa jira dhiig madaxa dhasaa kuu xanuunina, wareer madaxa dhan, gow gow, mindhicirka xanuun, dhabarka xanuun, naasaha kaar, korka qandho, afka qaraar, adiga dhawaa kala jeeda. Dhiiggii baa wuxuu doona kaa suubina. Dhakhtarkii haddaa u tagtidna inta badan 90% waa dayro, kabiibaa lagu leeyahay, adna kuma qabata kabiib. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha kuu kaalmeeyo. Dadkaaga waa Soomaali. Waxaa laga yaabaa inaa hal maalin hadiyad laguu taagayn, iyadoo la salaqsanaa laguu imaanaa. Naftaada hadiyaday rabtaa, hadal macaanoo lagu deeqsiiyey rabtaa, naxariis laguu falay rabtaa, kala dambeynay rabtaa. Gabadheena haysata waxay haysato kheyr Allah u barakeeyo, teena aanan haysanina qalbigeeda Allah u adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhabar furanna weligaa ha dhayalsanin, ha dhayalsanin dhabar furan. Dadaa u dhintay, Allah u naxariisto, dadna riximkiyaa laga tuuray, Ilaahay sabar iimaan ha ka siiyo. Marka gabdha, qalbigaaga dhaydhayo, jirkaaga nafaqayso, Ilaahay gacmaha u hoori, dagaal jooji, muran jooji, buuq jooji, shidanaaba shidanba iska daliid. Cafiska muxuu Ilaahay noo siiyey? Wixiina damqabay inaan iska cafino un ka daba harno, dar Ilaahay ku degno. Allahana xifdiyahee dhammaanteen dhammaanteen. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.